We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto niyad samiyii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saara, ilma adeeryo. Like-ta waa balwadeeda, waa ku seexdaa. Haddaan like la saarin hurdo ma jirto, hurdo la-aantuna waa dhibaata. Ilma adeerayaalow, like-ta haleegu roonaada si aan hurdo wanaagsan u seexdo. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa. Ruuxa galaa abaal marbaa loo gudaa, sida gacalaba aan isgarabsanee, gerida horteed aan isgacaashanee. Jacaylka wax badanaa laga soo tiriyey, wax badanaa laga soo heesay, wax badanaa laga soo sameeyey taariikhihiisa. Jacaylka waa wax jira oo bini aadanka Ilaahay abuurtay ku dhaca. Haddaba fideoga maanta aan raba inaan ka hadlo waa fiideo qiiro gaara leh, waa fiideo soo jiidasho badan, waa fiideo haddii aad qalbi leedahay qalbiga uu ku dhaqaaqi doono. Waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, waa youtuberka, waa majaajiliistaha, waa Baabajey ninka la yidhaahdo. Baabajey ayaa shalay wuxuu soo dhigay fiideo mucjisadiisa wata, marka uu soo bandhigay qoyskiisa oo ka kooban asiga iyo xaaskiisa iyo hal wiil oo la yidhaahdo Maajid. Baabajey xaflad ayuu wuxuu u dhigay xalay xaaskiisa, wuxuuna ku guddoonsiinayey hadiyad ay jamatay markii uurkii koowaad ay lahayd, balse markaa awoodda lacagta ama awoodda hantida markaa uu haystay ay u saamixi weysay in uu dahabkii ay jamatay oo markaa joogay $800 uu u gadi waayo. Laakiin maanta Ilaahay wuxuu xukmay uurkeedii labaad in midkii hore ka qaalisan in uu hadiyad uga dhigo. Marka fideogaas quruxda badan ayaa idin soo xulay asxaabteyda. Marka waa isla daawanaynaa, idinkaaba arki doono. Ilaa fool ku taal dhigna dhafooree dhahdaa Soomaalida. Okay, Baaba J.
Qaybteeda qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, wuu ka xiiso badan yahay, wuu ka xamaasad badan yahay, wuu ka qurux badan yahay, wuu igala qiimo weyn yahay, wuu igala fiican yahay, wax kasto wuu igala fiican yahay muuqaalkan. Sababta wax kale maahan. Soo jeesa abo. Waxaa ila jooga maanta horta wiilkayga yar Maajid, Maajid yare. Abo, bye bye dheh asxaabteyda, bye bye macde.
Baabajey waa kaa qaadnay. Sidoo kale Baabajey wuxuu sheegay muuqaalkan wax kasta inuu kala qaalisan yahay, maadaama uu yahay muuqaalkan muuqaal familigiisa iyo arrimihiisa gudaha quseeya. Waa run, wax kasta waa kala qaalisan yahay, marna waa maaweele iyo baashaal, marna waa xaqiiq. Fideoga maadaama uu familigiisa ku farxad gelinayo, wuu kaga duwan yahay waxyaalaha kale dhan uu sameeyo. Okay.
Maanta waxaan rabaa inaan surprise amaba lama filaan saad u taqaano inaan u sameeyo xaaskayga quruxda badan, xaajiyadeeda, nolosheeda, boqoradeeda, gabadha aniga aan jeclahay, wiilkayga quruxda badan hooyadiisa inaan u sameeyo. Waxay iga codsatay wiilkan uurkiisa marka ay lahayd, waxaa jiray dahab ciid ay jamatay. Dahabka qiimihiisa markaas aniga waxaa waaye ma awoodin, $800 uu gaaraya markaas ma awoodin. Xaalkana waa iska taqaaniin, xoogaa dhowr sano ka horna xaaladda say ahayd qof kasta iska ogyaa ma oo xaaladda qiyaasi kara ma ahayn.
Adduunyadu waa wareegto. Maanta qofkay ka maqan tahay beri ayuu helayaa, qofkii maanta haystana beri ayuu weynayaa. Qof kasta oo bini aadin ah marka hore inuu yaqiintaas lahaado ayaa wanaagsan. Markii uu shalay qofka waxba haysanin ma ahan inuu weligiisa wax helaynin. Markuu qofka maanta wax haystana ma aha weligiis inuu wax la'aan ku dhacaynin. Ilaahay awooddiisa ayay dunidan lagu maamulaa, waa ogtihiin, wax walba qadar Allah waayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka horta qadartiisa iyo Ilaahay wuxuu u xukmay inuu ku qanco. Baabajey waa walaalkeen, waa naafo, waa qof haddana hamigiisa iyo horumarkiisa mar walba siduu ku hirgeli lahaa u nool. Waa nin qoyskiisa jecel. Waa aragteen dahab Asigoo lacag haysanin naagtiisa ay jeclaato marka uu awoodi waayey, ayuu maanta marka uu wax helay abaalkii ay shalay u garatay ama abaalkii ay shalay u gashay, sabarkii ay shalay u sabartay, maanta ayuu gudayaa. Dad baa jira markay wax helaan xaasaskooda ka dhaqaaqa oo dhaha naag kalaan guursanaynaa, maanta waa ka wadanaa. Marka sidaas ma uusan sameynin Baabajey. Abaalkii loo galay asiga oo garowsan ayuu abaalkii gudayaa. Libaax waayo qofkan haddaa maqashid, ma aha inuu libaaxa saxda yahay, uu yahay xaywaan. Libaaxu waa xaywaan, laakiin libaax waxay dhahdaa Soomaalidu, libaaxu nin galana og, nin galadana og. Marka qofka abaalka loo galay og ayaa la yidhahdaa libaax. Marka Baabajey waa libaax.
Ninkan uurkiisa marka ay lahayd ay jamatay, way iga codsatay. Waa wada bakaaraan geeyey. Waxaan dhahay marka xoogaa wax iska yar waaye. Xaaladda markay adkaatay iyadana waa u sheegay. Waxaan dhahay bal xaaladda waa iska adagtahay, haddana ma awoodayaan dhahay $100. Waxaan dhahay bal igu qaado, insha Allah markay noqotaba maalin waa kuu geli doonaa dahabkaaga. Maanta uu Ilaahay ka dhigay, laakiin weli uma sheegin, waa ka qariyey. Maanta waxaan rabaa beerta Banaadir inaan geeyo. Waxaan dhahay sawiraan kaa soo qaadaa, meeshaan casuumad kugu sameynayaan dhahay, laakiin uma sheegin weli. Hadda waxay leedahay uurkii labaad. Waxaan rabaa marka maalintii maalintaas aan ka qaaday inaan maanta uurkii lama filaan aan ugu dhigo.
Maalinkaas ay dalbanaysay dahabka ugu yaraan waxaa kasoo wareegatay 2 sannadood. 2 sannadood kadib ayuu Baabajey abaalkii shalay ee xaaskiisa u gashay, sabarkii ay u muujisay, yaa asiga oo naafa aysan u fiirinin qofkan waa naafa ee la aqal gashay, ubad u xambaartay, abaal wanaagsan u gashay. Maanta asigana markii xoogaa ay u kala kacday abaalkeedu gudooya. Haye Baabajey.
Maaha qof walba qalbigiisa ku soo bixiya. Qof kastoo aad aragtid, qof wax kasta u samaynaayana, qofkaas isagaa keensaday. Wallahi been ma idiin sheegay, anigu waxaan ahay qof naafa ah. Waxaa jirtay maalin annagoo film turjumayno oo badan inuu roob imaaday, roobkana aad ugu badnaa, shaqada waa kasoo bixi waaye. Xoogaa banaankana waxaa waaye roob zaa'id aa da'aya, mukulaalkii xoogaa waa ku socon waaye. Markaas intay soo wacday waxay dhahday maxaa kugu dhacay, 6 saac habeenimo la joogaaye. Markaas waxaan dhahay baayo ma soo bixi kari, xaalka xoogaa waa igu adag yahay, aan dhahay dhiiqadina ku dhaca kacabsa, roob zaa'id aa socdo. Waxay marka lafta ugu dambeysay waxaan dhahay way kaa xumaatay. Wuu soo baxday, waa ii imaaday, banaankay soo istaagtay. Waxay dhahday banaanka kale u soo bixi, filimka kalena dhamaystira, maxaa sameynay ada banaanka u soo bax, gaarimaa soo wadato ma yeedhahda soo bax. Waa soo baxay, wallahi dusheeda ay soo saartay, guriga ay keentay.
Inta fiideoga muhiimadiisa ay tahay waa intaan. Baabajey wuxuu sheegay qof walba qofaa qalbigiisa ku weyn, qof walba qofuu agtiisa ka yahay qof weyn oo sumcad iyo karaamo iyo sharaf leh. Waa runtaas. Wuxuu sheegay Baabajey maalin maalmaha ka mid ah in asiga oo filin sameynayo ama turjimaaye inuu roob dhul iyo cirka imaaday. Maadaama uu yahay haddana qof naafa ah, roobkiina uu batay, wuxuu ka baqay inuu waddada dhiiqadaas iyo waxaas uu ku dhaco. Marka xaaskiisaa soo wacday, waxay u sheegtay maxay tahay saacaddan aa maqan tahay, 6 saaca lasii maraya. Dhibka markaas heesta ayuu u sheegay. Isla markii way soo dhaqaajisay, halka uu joogo ayay imaaday, hoos usoo degay tiri, kadibna dusheed ayay ku qaaday ay ku geysay guriga. Ma is leedahay Baabajeygana arkaysiin ayaa xaaskiisa dusha ku qaadaysa oo guriga geenaysa? Taas haa, sababtoo ah markaa xaaskiisa aragtiin ayaa dhihi doontiin waa mid awoodda in dusha ay ku qaado. Maxaa yeele xaaskiisa Baabajey Ilaahay ha isku daayey, waa qof Ilaahay joog iyo jamaal siiyey oo xoog leh, Baabajeyna caawin karta. Marka Ilaahay ayaaba u soo xulay, Ilaahay wax walba wuu naga ogyahay. Markuu Ilaahay Baabajey naafo ka dhigayey ma awoodi weeyin in uu Ilaahay lixdiisa lixaad u dhammaystiro, laakiin dadka ayaa waxaa loogu talagalay cibri qaadasho, in Ilaahay awooddiisa ay yaqiinsadaan. Marka sidaas darteed asagoo Ilaahay u jeeda addoonkiisa xaaladda uu ku sugan yahay, asigana uu sidaa ku abuuray, ayuu wuxuu calaf ugu daray qof u qalanta oo caawisa oo garab iyo hiil u naqata. Ilaahay awooddiisa wax walba ku arkaysaan, qof kastoo aqlilina waa dareemi karaa marka xaaladan oo kale u arko. Haye Baabajey.
Waxba ma aanan ahayn. Heerkan maanta aan taaganahay iyo farxaddan aan haysto adiga isiiya Ilaahay sokow waa ku mahadcelinayaa, aad baan kuu jeclahay.
Waxaasaa jacaylkaa ah, waa ujeediin sida laysku dhunkanooyo, sida layskugu qanacsan yahay, sida layskugu faraxsan yahay. Indhihiina shanta ah maaho. Okay.
Waa kana xaaskeyga. Uurayna leedahay.
Baabajey waa aragteen xaaskiisa. Qof xamaali karta ma tahay mise ma ahan? Waa hal geel noocii la dhahay, waa hasha geel, hasha geel noocii la dhahayo waa. Ilaahay ha isku daayo. Waxaa loo baahan yahay qofkaaga markii uu abaal kuu galo oo beri markii abaalka gudi lahayd la gaaro in abaalka sida Baabajey oo kale aa uga soo dhalaasho. Laakiin ma aha abaalkeeda inaa ka dhigto inaa xaas kala guursato, ayadana aa meesha uga tagto. Okay.
Waa awoodi, waa markaas lacag qaaliya joogtay. Hadda wixii Ilaahay gacanteeda soo gelisaa u aruurinaaye. Hadiyadda iga codsatay urkii labaad oo Ilaahay qadar inaan u keeno. Ma fahanteen? Intaasaa raba inaan guddoonsiiyo. Hadiyadan waa la aruuriyaya awoodta muslimada ka waran daab xoolajini waaye. Waa kana hadiyaddan ugu talagalay, waa dahab. Waxaa ugu soo bixiyay $1000.
Wax walbo sabar iyo dulqaaday u baahan yihiin. Haddii aad sabarto xaqiiqda oo aad dulqaadato, maalintaada waxay noqon doontaa maalin kuu timaada iyadoo wanaagsan. Baabajey waa aragteen dahabkii xaaskiisa ay ka jamatay oo ay jeclaatay, waa uu u gedi waayey markaas, wuu awoodi waayey. Laakiin maanta markuu helay awooddaasi, dahabkaas maskaxduu ku hayay, qalbiguu ku hayay, laakiin markaas ma uusan awoodin inuu gacantiisa ku bixiyo lacagtaas. Laakiin maanta ayuu awooday, waa uuna bixiyey. Taas waa muhiimadda. Imisaa rag markay hanti yeesheen xaasaskoodii u sabraya gaajada oo muufa duwaayey, qaarkood shaax ku gadaaya laamiga, laakiin markii ay nimankaasi lacag yeesheen jidka ugu dhaqaaqay, naago kala guursaday oo yidhi isku level ma nihiye, levelkaaga la sheekayso. Kudayasho ayuu mudan yahay Baabajey jacaylkiisa quruxda badan. Qoyskaas waxaa u rajeynaynaa farxadda inay usii zaa'ido, ayna isku waqti iyo cimri dhammaystaan, midkood midka kalena in uu duugo. Tan iyo kulantideenna dambe, waa Tiiti Caddoo idinle sii sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Tan iyo kulantideenna dambena,